Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kiliibkan sidaad u sii wado, wax badan baan aamu, wax badan baan dadka ka dhowra. Waxaan idiin sheegayaa magacu Ibraahimkooda uu bixiyey dadkoo laba ah ee Gaabuushka Xasan Aadane imanka nooli magacuu u bixiyey, magacu Ibraahimkood buu u bixiyey, magacu Maxamed Mooge u bixiyaan maanta sheegaya. Wax badan baan qariyey. Dhiishkana adaa soo fuulay, jiibaddana adaa soo doontay. Ninuu ku yidhi Muuse Bixi kac, nacalaa adiga iyo aabbahaaba ku yaalla guriga iiga baxnaa adaa jira. Isaaq Garxajis Ciidagale Abakar Muuse. Maalintuu kugu yidhina markhaatigeeda iyo marageedaan hayaaye dhagayso. Inangumeediyo inangumeed ku dhaa. Horta Cadda Gude lagama hayo iyo guddida Garxajis kiliib waana soo dhigayaa adigoo qaawanoo mur iyo gacana. Wax badan baan ku dhowrnay oonu isiri iska daa, iska daa baabow, waa nin tole, iska daa. Waanu soo dhigaynaa haddaba taad la gariirto iyo taad ku nacamlayso iyo taad sulaadiinta iyo dadka karaamada le ku caydo. Dee Cadda Guda lagama hayo waar kiliib. Adiga dee kiliib baa lagaa hayaa adigoo intaa leeg aad ku dhex jirto dhufle iyo caasho tuuro iyo waxaa nasabiyadda iyo gobonnimada iyo sharafta iyo karaamada iyo cisiga midnaba aan gelin. Ummaddana annaga u soo bandhigayna. Ninkii baad ahayd hablaha Garxajisa Ciidagale ay astureen isagoo qaawan oo mudhiyo gacana. Ay soo saareen. Warablii baayuma ku noqota, kuwii Muuse Dhibin ma ku noqota, reer Dhirbiryaana ma ku noqota. Maalintaad soo baxday gurigaagii baad ka guurtay, xageebaad qabatay? Guri aad xumaanta ku samayso, kamaradana lagaaga duubo. Waxaad la hadli kari leeday, eed xaqa la sheegi kari leeday adigoo 70 jirkaasa waxaa lagaa hayaabaad og tahay. Markaasaad la imanaysaa shirka rag aanad gaadhayn oo kaa sharaf badan oo kaa karaamo badan oo kaa cisi badan oo dantooda iyo danta reerkoodaba yaqaana oo ummadoo dhan sharaf iyo karaamiyo cisi ay u hayso ayuu hinaasa ku hayaa. Islaamaa reer islaamaa Dhimbiriyaala jooga ma ku garanayaan? Way ku doorteene. Arbaayu way ma garanaysaa? Mar soo sheega. Way idinkii doortaye ma garanaysaan? Muuse Dhimilo waa doorateene ma garanaysaan? Maxamed Dhimilo waa doorateene ma garanaysaan? Xasan Aadana waa doorateene ma garanaysaan? Maxamed Xasan Qalasow inaadeer adigaa ii markhaati ahaa, markhaatina inaadeer ii ahaa, jeelkana aynu ku wada jirnay, maalinna dagaalka laynagu wada qabtay, maalintaad dhaawacantay inaadeere qoodhaa iyo xerada iyo xidhinta. Maxamed Xasan Qalasow, haddaad i maqlayso, ninkuu Muuse ku yidhi maalinta Nuuxla jir ninka dilay iiga bax guriga, nacala adiga iyo waxaa tahayba ku yaale hay abtisane. Cabdiraxmaan Dheere maaha, Maxamed Xasan Qalas baa ii markhaati ah. Waxaan beenaanay markhaatigiisu fogeeya. Maxamed Xasan Qalas, Dalab Xasan Qalas bay walaalahaayeen. Ninkan rijaalka ahaa ay nimanku intay ka soo daba carraabeen is yidhaahdeen qoriga ka qaad ee saddexdii isdhalayba dilay Maxamed Xasan Dalab, waxa weeyaan Maxamed Xasan Qalas, nin Abakar Muuse Reecawlo oo Dhegdheer adeer u yahay. Waatayni wada fadhinay adiga iyo ina Cawadiyo habeenkii, waad garanaysaa magacu Gaabuush iyo Maxamed Moogiyo inakood buru bixiyeenna. Miyaa sheegaa waxa mise hablaan ka xishoodaa talow? Horta kii baa tahay, kii baa tahay, kii oo lagu sii daray baa tahay. Waxaan imanka soo baxay ee qofka lagu toogareeyo, ee waxaan imanka soo baxay ee qofka lagu toogareeyo, kii baa tahay. Horta halow, halow, ha halo, inaadan isug leef baan ku jiraan kugu soo celiyey. Halow.
Dee haay, waa kuma nala hadlaya? Waryaa, dhagayso. Wuxuu yidhaahdaa Rabbigaa rasaas ka barye, ku raaxayso reenka kaaraha buu. Horta inaadeer ninkii baa tahay, guddidana inaadeer iyo Caddo Gude waa hero. Caddo Gude heroga waxay saysta dowladdan iyo Caddo Gude. Adigana inamo yaryarba intay kamarad meel kuugu xidheen, adigoo macsi ku dhex jira oo dhibaato ku dhex jira oo mushkulad ku dhex jira oo ninkaa weyna oo gurigiisii ka soo qaxay oo gurigiisii ka soo arday ayaan hadli karin, kiliib baana lagugu hanjabaa. Iska daa ragga, baaskoolad baa lagu qabtaa, Mawlid Weyrax qori baa ragga lagu qabtaa, qori ragga seven baa lagu dhuftaa. Maxamed Moogo kaa wanaagsanba seven baa ku dhacay. Adiga kiliib baa lagugu hayaa inaad Caddo Guda caydo. Kiliib halkaa imika haddaan ummadda ka tusana, waxaan ka xishoonayaa hablaha yaga, waxaan ka xishoonayaa hablaha islaamka, waxaan ka xishoonayaa ummadda, waxaan ka xishoonayaa dadka, waxaan ka xishoonayaa, wallaahi bilaahi tallaahi, inta inan ee Yoonis iyo inta Abakor Muuse iyo inta Bahadhamal iyo intay Habara Walaa dhashay baan wallaahi ka xishoonayaa haddaan bartaas soo dhigadahaa oo qaylinaya 5 minute igala fudud oo igu wallaahi ah. Adiguna rag kaa sharaf badan oo kaa karaamo badan oo kaa xisi badan, war kaalay guddida Garxajis ma keli baa lagu hanjabaa? Iyagaa hanjabeen. Cadde Gude waa hero dee, xukuumaddan iyo nin Muuse laylaa bay sayaan. Maanta hadduu ilaa gala, wallaahi waanu gelaynaa. Sidaasuu u gariirayaa Muuse. Adiga riyihii laguu qalay ay Muuse Dhimbir kuu qaleen ee Dhimbiryaalo lagugu qalay iyo hablihii ku asturay ee lacagta kuu soo ururiyey ee adigoo qaawan u timi oo muriyo gacana ee dalka aysa soo taagtay kaalinta sideedaad ee tiri walaali astura, yaa ku asturay? Hablihii Yoonis iyo hablihii Abukar Muuse ku asturay iyo hablihii Ciidan Galeen iyo hablihii Garxajis yaa ku asturay? Maalintii xilka laguu dhiibayna fataalnimaad bilowday iyo adigoo nin weyna waxaanad yarantaadii soo marin oo cajeed midhan baa laga hayaa. Maantana waxay raganimadaadu noqotay oy raganimadaadu noqotay inuu ku soo dirto Muusood u fataasho Muuse nin qayrkaayoo isleegtiin ee sanamtiina waad ahayd. Yaa muxuu ku yidhi Maxamed Moogi? Kelmad buu ku yidhi oo wuxuu yidhi halkaa Cabdiraxmaan Dheeraa soo socdee, talow ma xabashidiiba waru sidaa mise talow war buu inoo sidaa? Muxuu ku yidhi Gaabuush markuu inoo soo galo ka aamusa oo Gaabuushka Xasan adeeno? Muxuu ku yidhi Ibraahim Koodbuur? War waa labada dhane iska daaya, ninkii fahmaya fahmayey, waa labada dhane iska daaya, dhanku doonaha raacee. Kaasaatay markaasaad rag ninkaa sharaf badan oo kaa karaamo badan oo kaa cesi badan oo kaa magaca weyn oo kaa karaamo badan oo maanta hiirooya oo xukuumadda dhami gariirto markuu hadlo. Xukuumaddan baa gariirtaa, reer ma gariiraba. Xukuumad baa gariirtaa, reeraana qaar baa didaba markuu Cadda Guda hadlo. Yah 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 yah, sidii aar libaaxoo wax badan hawdkan miranayey haabhaabtay waxaan heliso mooyaane. Yaa tay inaadeen Dhimriyaala xagguu ku yaal? Baayub xaggay taalle? Muuse Dhimbir xagguu yaalle? Yaa ku asturay? Xaggeed horta ka timi? Yaa halkanaad soo fadhiisatay? Yaa ku gaadhsiiyey? Ma taqaanaa islaamiya ku gaadhsiiye Dhimriyaale? Dib ma ugu noqotay habaarkii Dhimriyaale ku haysta? Deetana ma Cadda Gudaad la soo doonanaysa iyo guddida Garxajis habaarkii Dhimriyaale? Habaarkoodu toos buu weliba u dhacaa. Reer Dhimriyaale managaa ku habaarnay? Reer Sheekh Xareed baa ku habaaray, managaa ku habaarnay? Kumaanaan habaaran anagu iyo dowlado Dhimbiriyaale. Adigu eerso kuwii kuu soo baxay ee adhiga kuu qalay eed markii dambena ku tiri ma ay baa tiin. Ninkii reerkooda ku yiri baa tiri ma ay baa tiin. Adaa ku yidhi, raggii ku soo doortay baad ku tiri. Dee waad guurtayoo 70,000 oo mayl baad guurtay, ilaa gurigaagii baad intood ka guurtay guri kale iibsatay. Xaaraantii nijaasta sidaa kaa dhigtay. Mar dambe haddaba yaanaan ku arkin adigoo guddida Garxajis iyo Suldaan Caddo Gude oy dowladaha gariira markuu hadlayo, dowlado ma gariiraan reero yaryari, dowladaha gariira. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Xeradeeda Ilaahay biidu macareef beerkaysaa buur. Marka imanka waxaanu idhahnaa dowladda Muuse markay 70 munaafiqad soo dirto ayana waraabaheed nacalla ku yaashu macadda guda arkaysa dhacalaabaha ku yaal arbacadda gudaha hadlay baan idhahdaa. Marka arko adigoo miidhan 900 oo ooyaya oo in kiliib laga hayo oo dabeetana in isaa u gariiraya oo sidaa u gariiray oon hadli karayn oo la leeyahay haddaad ka hadli weydo ood ka jawaabi weydo ay xukuumaddu ku leedahay, haddaad ka jawaabi weydo fideogaagii baan soo dhignaa baad dadka soo gelaysaa adigoo muriyo gacana. Annagaa ku qaawinay? Managaa kabaradda ku geynay? Ma annagaa ku rarnay? Ma annagaa kaa erinay yihiin dadkii ku soo doortay? Ma annagaa ku dhirnay dhibriyaalaha qaban? Ma annagaa Baayub kugu dirnay? Ma annagaa Muuse Dhimbir kugu dirnay? Yonis, ma annagaa kugu dirnay ummadda? Ummadda ma annagaa kugu dirnay reer Dhibriyaal? Ma intoon u tagnay baan ku nidhi Cabdiraxmaan Dheere ka warrama annagu? Habar waliba waxay tiri calaama kugu dhacdo lagu qaawiyey, calaamadiina way kugu dhacday waana lagu qaawiyey. Xaad sheegi haddaba kala baydh niikiska inaan yaroo qayrkaaya baad u fataashaa Muuse laydhaa, inaan yaroo qayrkaaya ayaad u fataashaa Muuse laydhaa. War xabaashaadana jeclayn, xabaasha iyo tolkaana jeclayn. May fahantay? Kii ku yidhi weeye naga bax, nooga bax guriga. Markaad kala hadlaysay eed lahay abti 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 maanta Nuux noo badbaadayuu ku yidhi bax, nin reer Samatare buu dilay, bax, nin reer Samatare buu dilay oo xabadda wejiga ka luftay Nuux oo kaa raganimo badnaa. Antaad guriga ka soo baxday iyadoo lagu moodo gabadh la soo furay oo bax lagu yidhinaya, kii baad kabaa u qaadaa maantana, kii baad kabaa u qaadaa. Nima matashida annaga dhimbiryaanaan matelin, raggii doonta iyo deeqda iyo diriirta lahaana ma mateshid, magacaygana ma mateshid, muuqaalkaygana ma mateshid. Fataal lagu dhuftay, fataal baa tay u fataalo fataal Muuse la yidhaah ee reerkan ku dhex jira. Waa waxa dunida soo maray ee keliya ee madaxweyne ah ee ka fataalaya uun reer dhexdii. Kaasaad la shaqaysaa. Haddii hadalka runta laga sheego maxaa lagugu yidhi? Haddii hadalka runta laga sheego mala haddii runta la sheego dad cirkaa soo diyaa soo dumo, buuruuna ha qarxaan. Markaa labada dhanow waad isgaranaysaa magacaagaana weliba waan yar asturaya. Labada dhanow waad garanaysaa, labadaada dhane, labadaa dhinna waad garanaysaaye, labadaa dhan dhan u raac. May fahanti? May fahanti? Basaasnimadana jooji. May fahantay? Dee Cadda Gudana dowlado iyo adduunyo